Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waa Islow Daahir oo idinla nabad wanaagsan, nabad iyo nolol qiimale, insha Allahu tacaala. Raadaankana Allah naga aqbalo. Intaa kadib, barnaamijkayga caawa waxaan rabaa inaan yar ku faaqido laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye Fidno Qaran iyo dhaqankeedii ayaanyufnimada ahaa, ee meelka dhaca ahaa, ee dowladnimada ka fogaa, ee ciyaaro suuqnimada iyo maafiyanimada iyo casaabanimada ahaa, ee mucjisada ahaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Kulligii walaalayaal, aad baan idiin salaamay. Ramadaan kariim. Intaas kadib, Bashiir Socdaal, waa ku salaam baaba, aadan ku salaam walaalkii aad igu qaaliya, Bashiir Socdaal Absidoon, soo dhow baaba. Waxaan rabaa inaan saddex qodob kala qaado, dadka aan u kala qaado aysan fahansanayn. Marka koowaad, waxaan maqalnay Saadiq John. Waad ogeedeen shalay waa kii wixii habdhaqankiisii iyo aqoontiisii dowladnimo, oo macnaheedu uu yahay sarkaalka. Horta marka ugu horreysa waxaa la qofku inuu shaqadiisa yaqaano, wuxa uu qabanayo qofku waa inuu yaqaanaa. Haddaad baabuur aadan weligaa wadin iska fuusho ee laguu kiciyeed geer geliso, meeshaad la aadaysa waad garan kartaa. Waa dadkana ku baabi'i, guryahana ku herti, adiguna wax isku yeel. Ciidamada qalabka sidaahi waxay, ciidanka qalabka sidaahi shaqadiisu waa badbaado qaran, waa badbaado dal. Kuwa booliisku waa amniga shacabka, ma ahan siyaasad, ma ahan siyaasad ku milnaasho, maaha qof wax qof u shaqeeya oo qof inta amro uu dadka u laayo, waa ka bannaanka siyaasadda. Sidaas aawadeed Saadiq John horay wuxuu u ahaa shuqul kumalihi, waxa uu noqon doono ma naqaano, Ilaahay baa garanaya. Laakiin shalayna waa idiin sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Waxaan idin leeyahay, shaqadiisuu yaqiinay oo ahaa: war anigu siyaasi mihi, siyaasadna kuma milni, amniga gobolka Banaadir ayaa aniga isaaran, wax kasta oo qalqalgelinaya shuqul kuma lihi, waana inaan ka hortagaa, waa shaqadiisa, waa inaan ka hortagaa. Intaa wey waay. Isaga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fidno Qaran, yaa shaqada ciidan yaqaana, yaa shaqadiisa yaqaana? Qof maa shaqadiisa yaqaana? Taasaan rabaa inaan hoos u eegno. Ciidamada, madaxweyne garaadaha waa siiyaa ee kama qaado, kamana qaadi kariyo, sharcina ma ahan, meelna kama soo gasho. Waana kuu qodobaynaya. Garaadaha horta, garaaduhu sideedu waa 16 min laga soo bilaabo. Garaadaha maaha darajada dable markaad ka soo bilowdo ilaa iyo sarreeyo guud, guuto maaha, sarreeyo guud waa 16. Dhinaca kalena dad markay u fiiriyaan oo laga soo qaado waa 30 iyo 32, 32 oo waxaa laga fiiriyaa mathalan dable, alifle, laba alifle, saddex alifle, isbatoore. Hadduu booliiska yahana xidig yaru qaataa, haddii uu military yahana wuxuu qaataa, haddii lay ku reeyahay, xarig jiidan. Waa saddex lagu daray hal, oo macnaheedu uu yahay, firiya, dabla xagga idhig waa ku 16, waa alifle, labaale, saddexle oo saajin saddexla ah. Markii uu qaato isbatoore halla ah waa afar, oo iyadoo ku afar ah. Afartaasaa marka saddex noqo dadaa. Marka waxaa la sameeyaa marka laba xisaabooda si loo xisaabiyaa. Xarigluhu waa saddex darajo iyo darajadii xarig ahayd oo wataa afar, 32. Marka 32 laga dhigaya waa sidaas. Marka kalena waxaa laga fiiriyaa saddex iyo saddex iyo saddex. Saddex alifle waa saddex, saddex xarigle waa lix, saddex xidigle waa sagaal. Soo ma jeedid? Gaashaanle waa 10. Saasay u soconaya ilaa sarreeye guud oo 16 ay ku tagtaa. Yaa bixiya? See loo bixiyaa? See lagu qaataa? Seese lagu qaadaa? Inaysan horta waxaan meesha joogaa aysan dowladnimana waxba ka aqoon, shaqadooduna ay tahay qamri lasoo dejiyo iyo qaad lasoo dejiyo. Taasna uu masiirkii ummadda Soomaaliyeed uu noqday qaadle qamro soo dejiya iyo ii qayli iga qadeey.
Dad uu qada siiyo oo adaan waxba isku falayni, adaan waxba isku falayni, sida dadka aad aragtay maanta u qelinaya Calishiine iyo qaar kaloo lamida iyo muxuu ahaa odayaal soofaaniye oo baba ah oon ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed iyo masiir Soomaaliyeed iyo dhaqan iyo diin midna aysan hagaynin oo dhuuntu hagto oo ah iga qadeeya, ii qayli. Qofku waxaa rabaa in damiir hago, xumaha iyo samaha uu kala saari karo, waxa xun uu u jeedo, waxa fiican uu u jeedo, diinku uu hago, caqligu uu hago, waxa xuna ay u muuqdaan, waxa fiican ay u muuqdaan. Iga qadee ee ii qayli, adaan waxba isku falayni oon qoryo xero lahayn. Waay garaadaha waxaa askari markuu yahay oo dabla ah waa qorashadii uu qortay oo kuruudka ka soo baxay. Alif see lagu qaataa? Masee garaadaha lagu qaataa? Laba siyaa lagu qaataa: aqoon iyo howlkarnimo lagu abaalmariyo qofka, labadaas. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer macaan, waa ku salaam. Saciid Boos, adaan ku salaamaya adeer macaan. Howlkarnimo aad gudatay oo lagugu abaalmariyo iyo aqoon waxbarasho, labadaasaa garaadaha lagu bixiyaa. Oo mathalan ka soo qaad dugsi sare ayaad ka soo baxday oo kulliyadaad u xerootay, garaadaad ku qaadat. Jaamacad kalaad gashay, waa ka soo baxday, garaada kalaad ku qaadatay. Seminaara laguu diray, waa ku qaadatay. Muxuu ahaa kolley aqoon iyo aqoon istarta, deeq waxbarasho kale lagu siiyey, aqoon aqoon lagu daray ayaa lagu qaataa, iyo howlkarnimo. Wixii waajibaadkaaga oo aad gudubtay, aad gudatay oo ay u muuqatay inaad shaksi howlkartaa. Kadibna taliyaha ciidanka qalabka sida ayaa qofka madaxweynaha u gudbiya. Kadibna marka wixii saddex alifle ka hooseeya waxaa bixiya taliyaha ciidanka qalabka sida, wixii laakiin saddex alifle ka sarreeya waxaa bixiya madaxweynaha oo loo gudbiya taliyaha ciidanka qalabka sida ayaa gudbiya oo madaxweynaha u gudbiya. Yaa ka qaada? Maxkamadaa ka qaada. Maxkamad keliya baa ka qaadi kartaa. Waa maxkamadii? Waa maxkamadda ciidamada. Taasaa garaadaha qofka ee madaxweyne kama qaado. Taasi waa aqoon la'aanta ee ciidan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo fidno qaran iyo fitnadooda iyo qalalaasahooda iyo casaabanimadooda iyo dhaqan xumadooda jaahilnimada ah ku dhisan ee waa doonahayaa aan caqliga lagu darin. Saadiq ma fiican yahay? Muxuu yahay? Xagga edhig. Shaqadiisa ma yaqaanaa mase ma yaqaano? Shaqadiisa waa yaqaanaa. Abni buu u xil saaran yahay oo waa booliis, siyaasad uma xil saara. Wax kasta siyaasadda ka hor imanaysa amniga buuna isagu inuu ka hortaga ay tahay, tuugay tahay inuu qabto, argagixisada inuu qabto, kuwa dadka isku dayaya tahay. Haddii maanta conflict ka dhaco oo labada oo nimanka ninka la fidno qaran iyo nimanka la badbaado qaran la baxay haddii ay isqabtaan, rabshadooda inuu ka hortagu leeyahay isagu. Marka waa laacib yaqaana kubadda meeshuu dhiganaya ee shaqadiisa oo ku ammaanaya. Hadduu yidhahdo ka qayb qaadan mayno, anaana amnigaana isaaraya gobolka Banaadir, absolutely wax lagu murmi kara ma. Garaadahan ka qaaday waa wax aan ciidanna meel ka soo gelin, dhaqanna aan ahayn, dhaqan dowladeed aan ahayn, dhaqan ciidan aan ahayn, dhaqan ciyaalo suuq jaahila keliya. Xagga intaasaan dhigaynaa. Wacalaykum assalaam adeer macaan, aadaan ku salaamayaa Shukri Xuseen. Waxaan rabaa marka waa dhaqanka juhlada. Haddii jaahil meel fidna qabe halkuu soo galaa foolxun weligeed waaba haddii ay noqoto fidna qaran iswadataa iyo ii qayli sida odayaashii faaq lahaa. Odaygaan magaciistalo muxuu ahaa? Mid waa gabyaa yidhahdo gabay deelqaaf oo kala dheer tirinaya oo iska un dameer faaqle ah oo maalina isagoo Qayre amaana microfoonka laga qaadan jiray, maxay qoladii kale ka qaadan jirtay. Adaan waxba isku falayni, adaan kolley waxba isku falayni, iga qadeeya, ii qayli. Dad noocaas oo waa Hawiye lagu leeyaho, buuriyadii Hawiye ah, intii alla nacay, intii dhaqanka xumeed, intii wax iskuma falaha ahayd, intii haddii lay kuu roon yahay sida kale ku dhalatay, sida Cali Barambaro kale, waxii noocaas ay waxaas inta soo jumlaysay, waxaan tayo lahayn iyo waxaan weligood gogol ragaad fariisan oo aan garna loo dirsan, diin la'aanuna hayso. Diintu maahan inaad maqasho doqon alla taqaana looma maaro helo, doqon alla maqashay looma maaro helo. Waxay sheegaa dadku dhaqmi yaqaanay ka dhadhacsantaho ay wax u diido. Labadaas wax aysan diintu aysan laabta ka gelin.
Ayaa haddii la waxaas u urursaday. Waana waa marka fidna qaba maaragtay, marka ay qof dee aan waxba ka xishoonayn marka wuxuu taliyo, waa dhaqanka ummad lagu yaqaan, waa adduunka o dhan ay ka dhacdaa. Waay intaasaan uga gudbayaa garaadaha ninka la yidhahdo Saadiq John. Saadiq John, horta waxaan garaada laysisiiyo goormay xumaadeen? Sisiinta goormay xumaadeen? Maxamed Siyaad Barre beriguu joogay baa dad reer miyiho iska juhlo oo geeljirayaala baa haamaha korkooda shaatigii la baxaya, haantiibuu dhaansanaya, garaadihiigaa u saaran haanta korkeeda. Bal adigu day ratigii u raranayee miyiga iyadoo qabyaalad lagu bixinayo buu ninka inta shaatiga la baxo garaad general saaran ba wuxuu u suran yahay haanta, muxuu ahaa, haddii lay kuu ron yahay, saabkeeda buu u suran yahay awrkii, waaba generaal ninkii. Kasoo gudub berigii Xasan Sheekh iyo haddana timid iyo Shariif iyo bal Muungaabday generaal aba laga bilaabo. Aqoon laguma tegin, taya laguma tegin, howlkarnimo laguma tegin, generaal min bilow, generaal jug bal indha cadaday. Waxaa noocaasi horta waa wax soo tarayo lasoo kala dhexlay oo marka ugu horeysaba horta garaadaha sida lagu qaadanaya iska qubqacay. Maxaan hadda Muungaab, generaal Muungaab, ilaahan kugu dharshay, bal ciidan meel weligii ciidan ma noqon, haddana waa generaal. Kasoo gudub, maxaa kugu jirta? Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa ka qaaday, waxaan ka qaaday garaadahayaan hebelka. Si aad uga qaadaa? Dhaqan waa dhaqankii, ma dhaqan ciidama, ma dhaqan diimeeda, ma dhaqan reer miyiya? Waa jaahil, cabsi uun ka qaad iyo ciilqab ah keliya. Marka absolutely meelna kama soo gasho. Bashir og salaamaya. Absolutely meel uu uga qaadi karo iyo wuxuu uga qaadi karo markii dhaqanka ciidan laga fiiriyo, markii dhaqanka dowladnimo laga fiiriyo, haba ka yaabo. Indhacda iyo Muungaab iyo garaadooda waa isku mid. Indhacdaaba askari soo mara, laakiin Muungaabow generaalaa taa meel ay ka soo gasho iyo wixii lamida, wixii iskaga dhoobaa la yidhahdaa. Ka qaadistaanuna waa iskaga qaad iyo dhaqan ciyaalo suuq oo aan xishood lahayn. Maxkamad unbaa ka qaadi karta qofka. Waa inuu dembi galaa, waa in la xiraa, xabsi galaa. Xabsi markuu galo, maxkamadda ciidamada ayaa ka qaadaysa. Markay ka qaado, hadda Ismaaciil, yarka Ismaaciil waa tii la xiray. Ismaaciil garaadima laga qaaday? Iska qaad maaha. Hadduu xabsi galo iska qaad maaha. Waa xirteen iyagoo isagoo ka cabsanaya oo isla Xasan Cali Khayre isku qabiil yihiin, waa cunug aqoon leh oo musiibo ah. Kama qaadin, maxkamaddii kama qaadin. Isagoona ma dhihi kari walow maxkamaduba ay mid tahayba, walow maxkamadda noo taallahay oo xataa haddii hadda maxkamadda la dhihi lahaa naftirkeedu maxkamadeenu ay tahay mujrimkii wax aan la inkiri karna aniga la goobayn oo qarannimo, dowladnimo iyo dhaqankeedu wax ina kala hadlaya iyo wax markhaati leh oo qofna uusan inkiri karin, uusan qurxinna karin. Waxuna lama qurxin karo, qofna xaar iyo kaadi caraf uma yeeli karto. Day wax bas. Calaykum asalaam waraxmat iraado Cabdi Aadan kuu salaamaya, walaashay aad iigu qaali ah, baryaan kuwaan arag aadan kuu salaamay. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, fiiri, war saxaro qofna caraf uma bedeli karo, barafuun kama dhigi karo, waa tii soo urta. Ma aqaana, waa cilmi aniga iga waaweyn hadduu jirana dadaa waxay ugu leeyihin saxara waa carfe. Anigu waxaan leeyahay war waa beenta. Fiiri, aan wax yar idin taabsiiyo. Maxkamadda naftirkeeda, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, mujrimkii mujaahidka ahaa ninkay dheheen mujrimkii iyo mujaahidkii oo la mideeyey, weligay adduunyada inta aan jiray iyo inta aan abiyo isir ka soo gaaray cimrigaasaan jiraahe iyo in aan maqlay noloshaydii waa markii iigu horeysay oo aan maqlay mujrim iyo munaafiq baa midaysanoo isku macno ahoo jeebad lagu ridi karaa. Waa qodob markii iigu horeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo fidna qaranaanna ka maqlay. Cabdijanan warbabeen baan sheegayaa, waa mujrimo, waa dabadhilifo, Kenyaatiyuu soo hogaamiyo, waana soo weerarayo, waa runo, habruu nagu islaame iyo caruur Yurub laga kaxeeyuu laayayo, waa kii guryaha ku dumiyeyo, ay dhalay mujrim, mujrim dhalay, dad buu gaari ku jiiday, gambuu ka dhigay, alle ku qabay. Haye, kadibna mujaahid Cabdijanan, mujaahidkii mujaahid, mujaahid, mujaahidkana mujrimka, mujaahid mujrimow. Xaggeen Bal munaafaqada intaas la eg iyo muslimnimada sidaa loo dhigay iyo lahjada sidaa loo dhigay iyo luuqadda iyo qofka ku dhawaaqi karaa iyo anyaanyuufnimada intaas gaarsiisan ee wax iskuma falaanka ah, bar ilmaadeerayool meel saara. Ma dadkaasaa laga sugi karaa maamul iyo horumar iyo xikmad iyo waxsheeg iyo masiir umadeed? Dadka waxaa mideeyey ee yidhi mujrim waa maskiin, mujrim waa mujaahid, iyo mujrim waa iyo mujaahid waa mujrim, mujaahid waa mujrim. Seen iskugu keenaa? Daba dhilifkii shalay aawe? Aawe ninkii Kenya soo dirsatay la dagaalamay? Cabdi Axmed Madoobe mujrim, mujrim dhalay, dad buu laayay. Walaalow, yaa dadka u leeyahay? Dadka ninka u leeyahayey soo asiga maahayn hadduu dad leynayay? Ninka dadka u leynayay u dirsanayay, walaalow macaanow, miyuusan ahayn? Suu mujaahid ku noqday? Malag ha ku arkee. Mujrim, mujrim dhalay. Yaa maxaa dhacay marka? Dhinaca aqooneed ee dowladnimo iyo habdhaqan go'i baa Ilaahay ka qaaday oo rag baa khayraa ku dadnayo waxaan qarinayay. Ceebtina maantay banaanka soo dhigtay. Idinkaana iga markhaati, maxaad markhaati iga tihiin? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay. Bal fiiri, qof ninaa la soo xiray, waxaa la waa tuug, tuug. May waxa weeye waa daba dhilif. Haye, waana mujrimo dad Soomaaliyeed uu leeyo masaakiina oo baabuur ku jeeday. Haye, waa eedaysane, weli dambiile maaha, waa eedaysane. Eedaysanihii u ahaa buu baxsaday baa layidhi. Dembigeeda ma taqaanin baxsadka? Bal qofkan intuusan horta maxkamad inta la geeyo uusan horta dambiile naqan, baxsadku markii maxkamadda lasoo taago dembigiisu intuu leegyahay ma taqaanin? Oo aan dembiga ou galay aan shuqul ku lahayn. Anigu markaan Daahir socdaa lahay waxaan idinku iri, waa talan ka soo jeedo, waa waxa aad filan karto, waa khabiirka aan ahay. Fakadku dembigiisu waa meeqo? Maxaan idinku iri marka? Waxaan idinku iri, ilma adeer waxay dhihi doonaan aan idiin sheegayaa. Markaan ka maqlay mujrim, mujaahidkii mujrimka ahaa markay yidhahdeen, waxaan idinku iri maxkamada inta soo istaaga, inta soo taajiyaan bay oran doonaan waa bilaa dembi, waayo dhaqanka ka iman karaan ujeedaa anyaanyufka baaba'a dowladnimada. War halka aad dowlad ka filanaysaan ama aad rajo ka leedihiin u fiirsada hadda iyo maxkamad meesha aad ka sugaysaan, saasay dhihi doonaan. Hadda waa yidhahdeen, waa idinkii ogaa maxkamaddii aa la keenay, waxaa la yidhaha dembiba male, dembiba, dembiba male. Xataa hadduusan dembi lahayn oo islaamihii uu laayay, carruurtii uu laayay, dadkii uu xabsiyada ku guray, kuwii uu Itoobiyaanka u dhiibay, kuwii uu baabuurta ku jiiday, kuwii uu carruurtii sideed ahayd oo hal mar hal guriga ku dilay, Kenyadii maaragtay uu Madheere u joogay, waxoo dhanba dembiba male. Waxaasoo dhan mujaahidnimay ahayd, mujaahidnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo dan Soomaaliyeed oo waday ahayd. Ilaan waa mujaahidkaasi, ya mujaahidkaasi belada ah Cabdijanan. Ma waxaa laga ma baxsaday mase ma baxsan? Ma baxsayey mase ma baxsan? Iyadoo la leeyahay waa eedaysanay. Aaway xataa intaas aawo? Ma kare firi halkaasa horta ay horta maxkamaduna maraysaa, cadaaladdu maraysaa, dowladnimadu maraysaa, habdhaqanku marayaa, xishoodku marayaa, damiirku marayaa, dadnimadu maraysaa. Halkaasaad horta Soomaaliyay hoggaan idin ah, idinka nasiibkeena. Intaasaan usii daynaya, yaanan sii badin. Waxaan usoo noqonayaa odayaal aan arkayo ceeb iyo cay beesha Hawiye ku aho inta soo istaago waxay doonaan aan u bixiyey iga qadee ee ii qayli oo aan nin raga. Horta nin ceebtii waa maxay? Rag ceebtii waa maxay? Wuxuu yidhi ninka matuuggaasaan lax ka dhaarsadaa, matuuggaasaan lax ka dhaarsadaa. Qof caqligiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisuba ay halkaas soo maraan, ay halbeegoodba uu dhoonta wax soo marayo, oon damiirka iyo maskaxda iyo maanka aysan waxa ay diidi karaan oo aysan maanka usan diidi. War waxaan waa ceeb, war waxaan waa ceeb, war waxaan xumaanta dadka kuma qancin kartid. Adeerkii Calishiin oo kale duhurkiibu isla soo taagaya, dowladdii aan aqoonsanay. Xaad aqoonsataa? Waxa firi, war maxaad heedhe?
Waxa maad walba u bareertidoo intaanoo lacag halaysiiyo, Saynaba intaan isiisayo, Farmaajaan intaan ka shaxaadayo, waa maaragtay, maad raacisid, maad soo raacisid. Waraad ku dhufsaa la yidhi, waxba adaan waxba isku falayna, dhawaaqa la yidhi, waana dhawaaqa tiraad. Keligiis maaha. Odayaal noocaasoo qanjaajuf aan rajo lahayn oon gogosha ragga weligood fadhiisano la kac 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 kac, hebel miya, ka kac ama aamus, adigu ukaad ukaad adigu hebelaad ka tahay la yidhahdo. Waxaasu inta soo ururta. Wacalaykum assalaam Sacdiya Cismaan, waa ku salaamaya. Dadka noocaas oo mira qanjaafulkaasu inta soo urursaday baa ummadii Soomaaliya lagu kufsanaya. Maxay maanta waxaan ogeyn dowladnimo iyo xukun gebigiisuba qaadwala noqday, qaadwale. Ilaahay baa idinku dhaashay, dad muslima oo han leh oo dowlad ah oo dhaqan leh oo qaadku wuxuu yahay aan la naqaano, 20 senti in inta Etoobiyaan jaad kii ciyaala suuqa Etoobiyaanku cuni jiray inta dadka loo soo ururiyo, ku kale dadka kale laga joojiyo, oo Xasan Farmaajo isagoo Farmaajo loo soo dejinayo, ilmo Farmaajo. Awalan anigu la yaabanaa, horaan anigu u iri waree dhahay annagaaba waa layne. Reer Camarku maxay yidhahdaan? Annaga waxaan idhahdaa ninkaad bixin weysa saaxiibkiisa lagu bixiyaa, laakiin kasoo gudubtayo ninka waxay mare Jarmalka waxay yidhahdaan ninkaad bixin weysa walaashiiyaa la fiiriyaa. Weligiin maaragtay el Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaas ugu sameeya leh, weligiin ma maqasheen? Saynabaa waxaas ugu samaysa iyadoo la maaragteen noloshiina maaragteen. Ilahay baan idinku dhaarshay, something wrong, waxbaa qaldan aan afku sheegi karin. Warniyow, reer Farmaajo dhaqankoodan hadda haddaan la yaabana, qamrigay soo dejiyaan oo waad ogtihiin hadda oo Ilaahay ogi qamrigan lagu maaragtay beledkan lagu cabaye iyo contracta iyagaa ku haysta, qaadka iyagaa ku haysta. Dowladnimadii dhannayd iyo dadnimadii dhannayd iyo masiirkii ummadeed hadday qamri soo dejin iyo qaad soo dejin iyo dad cunaqabasho iyo haddii la kuu ron yahay wareebelow adaan waxba isku falayna kaalay oo iga qaday oo ii qayle iyo aqoon la'aan ciidan iyo sarkaal ciidan baan inta u yeeran garaadaha anigu ka qaaday. Halkaasaad horta maraysaa iyo waa doonahayaa aan caqli lagu darin cadkaanuu ku cunay walle ama ciidda kugu aasay. Midaan marka la yaabana dadka Soomaaliyeed xalaytan aad u fakera, waxaa inuu dadkani mawaalan yihiin kuwa taageeraya, kuwa hee taageeraya aad la yaab adduunye gadoonka. Anigu mid waa maqlay, anigu hee mid waa maqli jiray, mid baanan se ogeyn. Waxaad la yaabto adduunye gadoonka waxbaa la arkay lama, laakiin anigu midaanan ogeyn. Dadkan isaga taageeraya, qabyaalada ku taageeraya iyo aqoon la'aanta iyo jahliga iyo wixii loo sheegayo oon iska liqaya, iyo in inta ninka la yidhaahdo Dubbo Humburuq noo yimaado uu yidhahdo waxaan idin barayaa midnimo waxay tahay Soomaaliyeed. Hadda waa ninkii shalay lahaa Soomaaliya waxay kala ahayd laba dowladoodo, waxay kala ahayd sida Gaana iyo Senegal. Ninka nagu lahaa baa wuxuu annaga inta wuxuu na leeyahay Soomaaliya waxay annaguna leeyahay waxay diidayaan midnimada Soomaaliyeed. Anigu i barayaa Daahir Socdaala buu midnimo Soomaaliyeed i baraya, markaasuu wuxuu igu boorinayaa midnimo Soomaaliyeed waxay tahay. Bal fiiri munaafaqada intaas la egday, dadka intaasi ka dhadhacday waa dilay ku royahay, waa wal damac waaye iyo dabulaacad wixii la doono lagu tufan karo. Macnaha dubba ii sheegi karaa wadaniyad iyo sharaf iyo midayn Soomaaliyeed miyaa aniga dubba iga dhaadhicin karaa? Markaasaan qaadanaya cayda noocaas. Ilahay bardi ku dhaarshay ilma adeeraya. Waxaan haddaba la yaab dadka waxaas ka dhaadhacday, yaabka aniga ee dilay baan marka idii sheegay. Waxaan leeyahay war Farmaajo waa dulayste, dadka iyo dalkana waa dulaysanayaa. Damac qaad soo dejiya, qamro soo dejiya iyo ii qayli buuna doonayaa ee iga qaday adaan waxba isku falayna. Dhaqankaasuuna rabaa masiirka ummadan iyo hankii iyo horu socodkii iyo kufaakicii iyo istaagiddii iyo rajadii ummadda Soomaaliyeedna saas iyo haddii lay ku mujrimkii mujaahidka ah. War waxaasuu doonayaa, waa idin riwaayadinana ka waxaad samaysaan damac yeesha. Marka waxay iiga dhigan tahay kuwa taageeraya adduunye gadoonka inay horta adduunye gadoonta waxaad ku ogaanaysaan. Waxaad arkaysaa marka ugu dambaysa qof leh madaxaanan qaadi lahaa, madaxan baan qaadi laha ee halayga gooyo. Anigu maxaan leeyahay marka? War iska goynina madaxa, haddaad iska goysaan waa dhimanaysaan. Oo macnaheedu yahay maxaa Cabdullaahi haddaad sii daba joogtaan wallaahi baadan dowlad ahaanaynina oo aadan sii jiraynina oodan horuu maraynina Oodan nolol helaynina, oodan iskuulle freeya, jaamacade freeya, muxuaha, cisbitaalle freeya, xaquuqaha aad leedihiin, biyo freeya iyo layr freeya iyo dowladnimo iyo barwaaqada dalkeena ku jirta, wallahi hadan xakah kulahaynina. Sababtoo waa qof ay ka dhaadhacsan tahay waa doonahaya aan caqli lagu darin. Doonahaya horta Soomaaliga hayaha laga reebo, waa doonaa iyo waa rabaa ha loo daayo. Hayaa anigu meelaan u nacaye ha laga daayo ilmada reyaal. Waa doonahayaa oo hadda aad doontiisa horta haddii waa doonahayaa, war caqli ku dar, ku dari mahayo, ku dari mahayo, saadaan ugu darayn maya, ku dari mahayo, waa doonahayaa. Aadeerow gacliya, waa doonahayaa keliya haddaad ku fakarto, ibtaada iyo afkaaguba waa inay waa doonahayaa wax loogu daraa. Haddii kale doofaaraad liqe oo eeyaad liqe oo doorshaanaad liqe oo balaayo o dhamaad dig ka siinaysaa oo xaaraan baad liqaysaa oo agoon wuxood baad liqaysaa oo qamraad liqaysaa oo bakti o dhamaad. Haddaadan ibtaada waa doonahaya wax ku dirina, hooyadaa iyo walaashaa iyo taad dhashay iyo ooridaadii baa kuu midoobaya. Waa doonahayaa waxaa la rabaa in lagu daro. War maxaa, war macquul ma taha? War ma la qaadan karaa? War dadka ma ka iibsanaysaa? War ma socon xataa dad khaa'in tahay wax gadmi kara keen. Laakiin sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu samaynayo kale, war waa iyo habrihii qufacayay iyo karoonaha ku qaybinayay meeshii baarlamaanka lahaa iyo qananaxdan iyo cunaqabatayntan, maanta xaggaynu maraynaa? Adduunyadayna cunaqabataysa, lacagtii Yurubiyaanka goostay, Maraykanka goostay, lacagtii nagala cafinayay meesha ka baxday. Haddana hoos in adduunyadii haddana ay aqoonsiga nagala noqoto halkii aynu ka nimi ee 1991kii baanu kusii hoobanayna, saasaan god usii gelaynaa. Dadka marka waxay ka dhigan yihiin, marka dadka waxaa taageeraya madaxaan iga goy, war ha iska goyni, Farmaajaan doonaya, war madaxaan hays, Farmaajaan doonaysa ha oo madax waa madax gooyo, waa qaran madax ka jaris, waa Maandeeq madax ka jaris. Taasoo macnaheedu ay tahay madaxa Maandeeqa waa wada madaxeen, waa wada madaxeenna, waa jiritaankeenna, waa nolosheenni, waa dalkeenni, waa dowladnimadeenni. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale hadday ciyaalo suuqnimo, qamri soo dejin iyo qaad soo dejin ay ku ururtana, jirina mayno, dowladnimana ahaan mayno, rajana yeelan mayno. Marka waxay ka dhigan tahay madaxa wuxuu ku leeyahay anyaanyufku kuwaan u bixiye ficiituug iyo cawaanku waa madaxa iga go. War madaxa haddaad ma noolaanaysaa? Ma noolaanaysaa? Sacdiya, aad baan ku salaamaya adeer macaan. Firi gablame, madaxa iska goyno, noolaan maysid. Haddii Farmaajo kuu sii joogo oo uu sidaa aad qaad soo dejin iyo haddii lay kuu roon yahay Cali Barambaro iyo waxaa dadka adeegsanaya, ninka waxaa adeegsanaya waa Cali Barambaro. Ilahay idinku dhaarshiya daya, Rabbi baan idinku dhaarshiya dadku adeegsanaya ee uu Xamar iyo dadkii Soomaaliyeed u adeegsanaya. Bal Ilaahaan idinku dhaarsheeya daya ilmaadeerayaal, waxaa caaqil jira, waxa macquul jira, waxa danyaqaan jira, waxa dalyaqaan jira, waxaa dad xishooda oo dhaqan la jira. Intii anyaanyufka ahayd ee wax iskumafalaanka ahayd ee aan damiir iyo dadnimo lahayn, waxaas waa marka wax la xumaynayo waxaasa laysu urursadaa. 1988kii Maxamed Siyaad Barraa waxaas aruursan jiray. Wuxuu ku jooguu rabaa asagu waxa xun uu soo urursanaya, qurunka iyo wasaqda. Ilan waa wax in la uriya la raba eh, wax in waa wax ku danayso, wax adiga kaga soo baxa. Wuxuu markay danaysi noqdaan halkaasay sidaasay noqonay samaydaan gar. Waxaan rabaa marka hadalkayga waxaan kusoo xirayaa meel ka dhaca. Waxaan odayada sheeganaya wada soofaniga taya xuntan ay meesha uu soo dhoobay ee ii kaalayo iga qadeeyo ii qayle, adaan waxba isku falayni, kolley adaan waxba isku falayni. Ma ahan Hawiyana ma astaahilo, Daaroodna ma astaahilo, Isaaqna ma astaahilo. Waa intii anyaanyufka ahayd iyo cawaantii. Waxaan leeyahay, war dadka ha caayina oo Ilaahay ka cabsada, oo Hawiyana ha caayina, Daaroodna ha caayina, Isaaqna ha caayina. Ee damiirkii Alla idinka qaadiya waaba idinka qaadayo, shaydaana idinka qaadaya, Ilaahayna idinka qaadiye. Ma noolidiine. War Ilaahay baa qada bixiya, war Ilaahay baa risaq bixiya. War kaalayoo ii qayli, iga qadeeye, adaan waxba isku falayne. War dadnimana maahan, war saxna maahan, war nolol maahan. War aakhira waa laydinku cadaabayaa, ifkana waad ku ceeboobaysaan. Horta kollay idinama harsanee, ka soo noqda oo Waxaad samaysaan waxaynu niri iyo qadadiiba istaakfurula dhaha. Qowlkii aan nirina intaydan qabri gelina waxaad tidhahdaan ilaahu naga cafi, dadowna cafiya dhaha. Caqligaa laydinka qaadiya, caqli maaha waxaad ku dhaqmaysaan. Gun yahay, gun yahay, gun yahay, xishooda oo ilaahay ka xishooda, dadka ka xishooda, dhaqanka ka xishooda oo hanacaayina. Intaasaan horta ficiituugow faraq ha ku dilay farac xumi gorba balaay waa kuwa la dhihi jiray. Dadaa waxay yidhahdaan hebel nooma dhehee waa noo dhalaa. Taasaa laga keenay, taas dhibaatadaasaan ka dhaxlay. Adeerow gacali, dhashiina wax naflan idinkuma hayno, idinkuna hadda wax nafa malihidiini. Waxaa leeyahay Allah nakiin dhaafiyo. Magaca ha nooga cayaarina, magaca Soomaaliyeed ha ku ciyaarina, kan qabaa'ilkana ha ku ciyaarina, qadadiinana hana siisanina ee naga xishooda. Idinkoon waxba bedeli karana yaa nagula kiin caayine. Had halkana anigoo Islow Daahir, Islow Socdar, Islow Abdoona, waxaan leeyahay midna matalaayo kuma jiro. Wallaahi buusanna matelin, wallaahi baan kaalay noo nin la yiri kaalayo qadeeyo ii qayli uusan Hawiyana mat. Anigu nin Hawiyaha nama matelaan, dameer nama matelo, ficiitug nama matelo, cawaa nama matelo. Xaq iyo baadilna waa kala cad yihiin, xaq iyo baadilna waa kala cad yihiin. Hawiyana u hadlaya hadday qabiil noqoto, Soomaali hadday noqotona xaqoon u leeyahay, Soomaali baan ahay. Hawiye anaad igu imanaysaan, anaa taytalkiisi sita, anaa Islow Hawiye ah qaadana ma shalayna anaa kuwayga garaacanayo, Hawiye garaacanayo, Habargidir waad ogeydeen iyo Abgaal labada dhigood saan ugu laabay. Wax allaala waxa qaldan qofka qaban kara, qofka qaban kara ee qaladkooda ka hor iman kara ee oran kara, waxaa la rabaa walaalkaa markuu gardaran yahay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, shalay hawadaa lasoo xoreynayay waa wada leenna, Hawiye waxbuu ku leeyahy, Soomaaliyaa wada leh. Shalay ciidamadana lasoo dhisayey, maanta uu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dadka inuu ku baabi'iyo uu isagu u bedelay. Ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed. Al-Shabaab inay ka adkaadaan la rabay. Al-Shabaab looma qaadine, gada iyo waxaa loo kala guray iyo Villa Soomaaliya iyo kaale iyo waardiye iyo Qoorqoor hadduu iswaalo xagga maaratay la dagaalama iyo Guudlaawe hadduu isla dagaalamo. Waa ogtiina labada meeloodba ciidan isagoo xakumaa joogo, laakiin ma ahayn shalay. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, 4 sannadood oo maandaydoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haysta, afartiisii sannadood marka lagu qabsado ninka qabashadiisa loo aniga Hawiye marka ay kula dhegaan, xaq baan u leeyahay in idhahdo waad gardarantiina, gacantiina ka ilaaliya, xidadnimo xagga iska dhig. Sax baan ku ahay inaan Hawiye qabto in idhahdo war waad akhlaaq xuntiina. 4 sannadood buu ninkan haystaa. Xasan Sheekh 4 sano uu haystay, ninka la idhahdo Shariif waa haystay, ninkan hadduu Daarood yahana waa haystaa. 4 sannadood dhexdeed ciddii kula dheganayd inaan ka dhiciyo waa waajibaadka waxgaradka dhaqanka asiiliga ah ee Hawiye ee anigu aan leeyahay, waataan ku qaban lahaa wey. Maanta oo uu afartii sannadood inta kasoo gudbay wax allaala wuxuu maandeeq ku qaba aan la aqoonin, xaaraan iyo xalaalba usan kala aqoonina, war waa qaldan yahay inaan idhaahdo sax baan u leeyahay. Hawiyena anaa ku hor taagan, anaa ku hor socda, waa sax. Hadday Hawiye tan yaa iga ah coradkiisiyaan ahay, xaqa baan u leeyahay, Soomaali baan ahay, Hawiyaan ahay, curaad baan ahay, xaq baan u leeyahay inaan Hawiyana qabto, qaladkooda ka qabto, saxdoodana aan ku hogaamiyo oon idhahdo waad saxantihiin. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaad iska qabataan sax baad ku tihiin, sababta oo ah maandeeq xaaraan buu maanta ku qabaa. Waxa uu ku dhaqayahayna waa qaad lasoo dejiyo iyo qamri lasoo dejiyo iyo dhaqan xumo iyo bahdilkiina iyo abaar iyo dalkii oo dhan uu hoos kor dadkii aad mas'uulka ka aheedeen Hawiye ee Soomaaliyeed. Muqdisho waa hooyada dalka. Muqdishay tuwacanay, gurigii tacliintay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, toolmoon magaalaay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay tinta caaradeedana waxba aan ka tegin rabbi uu ku tooshay tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen dhulkii taajiriinta, inkastoo tacbaantoo taa haysay waayo caleetaankii kula dhacay. Eeg musuq maasuqa maanta Muqdisho ka taaganaya waa Soomaaliya oo dhan buu saameynaya. Ummadda Soomaaliyeed mas'uul u tihiin, xuduud hadday noqoto, caqli hadday noqoto, dhaqan hadday noqoto, damiir hadday noqoto, idinkaan samaysanana hebel hebelland iyo Hebel hebel aan waajib idin saaran weeye inaad gunnimada ka dulqaadaan, ama Maraykan ka qaada, ama Amxaara ka dhiciya, ama haddii lay ku fataal ka dulqaada. Caqligiinu ha ka weynaado in aad dugsataan xaar iyo kaadida. Markuu maandeed haystana aad ku dhegtaan. Shalay kumaad saxnaynina ku dhegiddiisoo 4 sano wuxuu doonaha nagu dhaqee. Xaq baad u lahaydeen, xaq baad xaq umaydaan lahaynina inaad ku dhegtaan. Laakiin maanta anigoo Islow Daahir Islow Socdaal doonada waa qaldan yahay, waa sax, waana inaad iska dulqaadaan tuugga khaa'inka ah iyo cawaanta uu hoggaaminaya iyo ficiyo tuugga baaba ah adinkoo ka ilaalinaya. Haddii ay isku sii dhejiyaanna kuwan xuna taageerayana, ficiyo tuuggana iska ururiya, kuwa kalena biyo u geeya, hadday dhacdo biyo nasiiya. Iyo waxaan leeyahay ardoqon dulmi, ardoqon dulmi haddii la dilana cuqubo, ardoqon dulmi haddii la dilana cuqubo. Hadhowtana biyo isii maantana ama Daahir Socdaal halkaa haddii lay kuu ron yahay beej ka soocay, ama haddii lay kuu ron yahay xuquuqaha Maandeeq inaad xaaraan ku xalaalayso. Markhaati xumow, fataalow, ficiituugow, cawaanow, halkiina nicdahaya. Hadhowtana geedaha hala hoos galay hala cabaado ee biyo nasiiya hala yidhahdo. Waddankanaan wada leenahay, dalkan waa dalkeennii, kalama lihin. Laakiin Maandeeq kufsigeeda qof aqbalaysa ama jirto. Kuwa lugaha u kala qaban jiray mani, kuwii lugaha u kala qaban jiray Maandeeq kufsigeeda dhaqankaa nugulama yaqaano. Anna Islow kuma ihi ee waxaan ahay nin ku ogol xalaasheeda sida 4ta sano in lagu dhaqo oo keliya. Nin geeyaa ha guursado, xaaraan qudbasiro iyo kufsina looga ilmo dhali maayo. Intaasaan ku soo koobayaana sii badan. Aad baana ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba aan idiin salaamaya. Xaqu iyo waajibku waa ajar, waana waxaa loo baahan yahay in laysu sheego bil Rabadaan iyo bil aan Rabadaan ahaynba. Runtu waa lagama maarmaan, Rabbi baana nagu jecel. Intaasaynu ka hadlaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, tani waa damiirkeeda, asagoo xaggoo u sociyaa. Wallahi buusan sidan ku sii talinay, waa idin dhaartay oo billahi anuusan ku sii talinay oo tallahi anuusan ku talinay. Ama ha saxsaxiixdo ama maarata habra qufacaya oo aan dhaqan lahayn iyo Ubax Tahliil iyo meesha ilaahan kugu dhaarshay. Bal Ubax Tahliiloo reer Tahliil Warsame dhaxalkoodii gabdhihii walaalaheeda xasaanad ku dhacaysa, xaquuqda iyo cadaaladda aan ka sugayaa waa maxay? Sow ma aha inay qaadle iyo qamre soo dejiye inay u helido masiirka ummadda Soomaaliyeed sariirta loogu ilmo dhalaya oo haysato? Khadiijo Diiriyo aanan caawa hadal kelmad xun aanan dhehayn, laakiin anigu aan aqaano, iyo hoos ku dhaadhici wardhiigley aan aqoon u leeyahay, iyo haddaad dhaafto nasiibkayga igamaad imaad dhaafin. Sow maaha wuxuu noo adeegsanaya dadku waa adeegsanaya iyo Dubbe oo maanta ummaddii Soomaaliyeed inta beesha Hawiye u yimid ka dhaadhicinaya midnima waxay tahay, Soomaalinimada iyo midnimadu waxay tahay, walaalnimadu waxay ay tahay, Soomaaliya inay mid tahaysan laba ahayn buu aniga ibarayaa Dube. Shalayna muxuu ahaa? Seen u qaataa, seen u aqbal mujrimkii mujaahidka ahaa inuu xikmadda iiga dhigo Farmaajo? War wadeer qaadan mayo. Garaado baa madaxweyne ka qaadaa sarkaal. Adeer, sharcina maaha, dhaqanna maaha, diinna. 4tii sannadood igama dhammaan ilaah iyo haddana waska sii fadhiyaya. Siduu iiga dhaadhicinaya? Ma dowladnimaa lagu dhaqi karaa? Beeshii caalamka, beesha caalamku annaga dhulka nala ma laha. Oo adeerow, ICJ da maxaa maxkamadeena maxaa loo geeyay badeena? Oo maan anagu ile innaga iska leh, maxaan kala doonnay? Ma anagu gar naqs ile baddan annagaa leh. ICJ iyo nalama lahan adilay kureey iyo nalama laha adduune, maan badeena soo qaadano? Bal day ilaah idinku dhaarshay caqliyad dadka laga dalka gormaa laga tagay markaa cawaanta warkeeda iyo ficiituuga. Maxaa badeena geeyey maxkamadda adduunka? Maan iska soo qaadano? Maxay xalana u fadhiyaan? Ma caawa la kala eriyo? Maxay Villa Soomaaliya u waardiinayaan oo maan iska raacdayno? Maxay eraboorka u joogaan? Maan yur nidhaaho wixii la rabo dadkan maarata iska heecooga ah, wixii la doona la iskaga sheegaya. Heshiis baynu beesha caalam ku jirnaa, adduunyaduna kalaama maarata ka mid baynu nahay. Shaqsi ma aqoonsana beesha caalamka ee dalka Soomaaliya aqoonsata. Maanta maxaa nagu dhacay? In aqoonsiga nagala noqday dowladnimo. Maho cibaadaysana intaga ku haye masaana caynkaanay noqoto haddana. Marka waxa noocaas horta isaguna sii joogi maayo.
Sii joogi maayo faataabaqda cawaanka iyo ficiituugga de dowladnimo laguma dhaqo. Sidan maaha dowladnimo iyo waa doonahayaa iyo qaad baan soo dejinaya, qamri aan soo dejinaya, dadka kaleetana sooma dejin karaan. Ya iyo riwaayad joogi maayo, Alla ila ogyahay oo waa tegi doona, laakiin inteeda wax badan baa hoos u noqday. Haddana waa in dib loo soo kiciyo. Waxaa kaloo garab socda kuwa diinta Alla ku qabtay oo diintii Islaamka ku munaafaqadaynaya oo siyaasadaynaya oo isagoo igu hiilinaya. 1973-kii, 74-kii ayaa waxaa soo baxay nin la yidhaha Sheekh Maxamed Guuleed. Wuxuu u dhiibay wasiirka, wuxuu u dhiibay Maxamed Siyaada, wuxuu u dhiibay wasiirkii diinta iyo Awqaafta. Suuradda dhan oo Ilaahaytiisa oo kitaabkiisa uu beeniyey Maxamed Siyaad Barre. Suuratu Nisaa waxa la yidhahda ma jirto, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinka shuba. Hayaa hayaadan anigu af Soomaaliga laga reeba markaan idin leeyahay dhibkaas badanaan oga oo hay sidii muxuu ahay xuquuqihii aad ogeydana Ilaahay dadka uu siday tahay ugu kala dhigay baad ogtihiin, baad meeshaad ogeydeen. Culimadii yaa diido tiri, ilaan culimadu maxay tahay? Dhaxalkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kuwa haya oo waa maxay? Waa diintii Rasuulka. Xoola kama dhiman, diintu ka dhintay. Dadkii meesha culimadeenii baa tiri may sax ma ahan, Ilaahay aayadiisu way jirtaa iyo ma jirtee. Lilan iyo Marcos toodaa saxa Soomaaliyana ka dhacaysa. Lilan iyo Marcos waa nimankan toodaa gaahaye haddii Ilahay ku ron yahay Moscow. Culimadii waa tii loo laayay. Sheekh Maxamed Guuleed ninka aqoon badani waa yaraa. Aqoontu macna ma samaysee, in ay Ilaahay aad ka cabsanayso, damiir leedaho, dadnimo leedahay ood wax ka xishooto, taasaa macna samaysaa. Muxuu sameeyey dabeetana? Waa run, waa runtiis Maxamed Siyaad waa sheekhii dhamaa oo wasiirka dhanay Awqaafta iyo diinta. Waa tii uu gabayga Bacadle ka tiriyey, waa kii lahaa Guuleed ma hadduu diintii dhannayd go iyo shaal siistay, gablan Ilaahay kugu rid iyo geeri fila waaye. Diinteennii kuwa noocaas ah oo aan arkayey oo iyaguna diintii dhannayd inta cadaaladda ka leexiyey siyaasadaynayo raba inay ku yabaraystaan. Yabaraysi waxaa la yidhaha yibirku wuxuu leeyahay dhaqan ulow qaataa carruurta dhalatuunu eryadaa. Yabaraysi baa la yidhaha, waa tuugsi xoog xoog ah, nooca noocaas oo kaleeta ah. Shaqada yibirka la yidhaha yabaraysi. Diintii ku yabaraysanaya ama ku qabyaaladaynaya oo inaa lilaahi wa inaa ilayhi wax lala yaaba ah. Maxamed Siyaad Barre hadda waa dhinta, waa ina dhaafay. Dhaqanka maanta tagana tabtiisi haddana kuwa maanta jooga diinta halka aan arkaya marinaya. Tarsamuund walaalkay aad baan ku islaamaya. Ayaan darada noocaas ah ummadii Soomaaliya haysta, diin ahaan, dhaqan ahaan. Diin ahaan waa idinka arkaya, waa tan hadda idinkaga sheekeynaya. Dhaqan ahaan intii qanjaajufa, intii nacas ahayd, intii heeco ah, intaan gogol nala fariisan jirin, intii kabaha meesha lagu siiyo aan fariisan jirin, wixii buu soo urursaday. Dhaqan bay sheeganayaan, annagaas kuwaana sheeganaya curadkii Hawiye, kuwa sheeganaya Hawiyaan u hadlayna ama Mursadaan u hadlayna. Ilahay baan idinku dhaasheeday. Markaasay Maxamed markaasay qaad soo dejiye, qamri soo dejiye, ii qayla. Markaasaa weliba waxaa leeyahay Ramadaan kariim walaalkay, aadan ku islaamaya Tarsamud saaxiibkay qaaliya, Ramadaan mubaarak. Ayaan darada markaasay microphone inta qaataan bay magacii Hawiye sheeganay, kuwa gabay deelqaaf oo kala dheer oo qunjuf yaqaan oo inuu baraambur yahay, iyo inuu suurow yahay iyo inuu yahay dhaanto aadan kala sheegi karin bay meel Farmaajo wax laga yaabo. Wacalaykum assalaam waraxmatullah Mustafa Axmed walaalkay qaaliya. Ayaan dara dig soo tiri, laakiin ilaa goormay shaqayn doonta? Taasaa su'aala, taasay su'aala ka tagantay. Anigu waxaan idin leeyahay shalay Daahir hadalkaygana kusoo xiraya. Shalay haddii aan ahaa Daahir Socdaal, shalay tolkay anaa qabanaya. Hadday qabyaalad bay ku dhaqayaane, hadday qabyaalad tahay shalay Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiy oo dhan labada dhigood anaa ku dheganaa oo aan lahaa car xaqa baan u lahaa. 4 sano oo maandeeda lahaa, niicdii laga daba lahaana inaan dharbaaxdo anaa xaq u lahaa, waajib bay igu ahay. Gar waa loo Islaam, gobina waatay ku dhaqanta. Gar waa loo Islaam, gobina waatay ku dhaqanta.
Gunnimana qaadan mayno. Iga qadeey ee ii qayli adaan waxba isku falaynana namana matashee, anaa matela. Somaydaan garan maandaydkii uu haystay Maxaa Cabdullahi Farmaajo 4 sannadood buu haystay, 4 sannadood buu haystay. Kii kula dhegaahuna waa ka gardaraa, wuxuu doona ha sameeye. Soo lama dooran, soo ma keenin. Dhaliilo waa yeelan karaa, laakiin ku dhegdhega dhaqan muslim iyo dhaqan gobeed iyo dhaqan Hawiyo dhan iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba maaha. Maanta soo ma joogno? Afartii sannadood waa ka dhamaatay kufsi Maandeeqna qudbasiro iyo xara waa doonahayaa. Saad u rabtaa hadda waa doonahayaa, war haya guurso maye, ma iska doonahayaa. War saad u rabtaa oo maxaad ku dhaqe? Qamre iyo qaad soo dejin adeer ma geydo. Dhaqankeeduna ma ahan. Maandeeq waa gabar goob ka dhalatay, nin gayaana guursanaye ama kala si dhaqan ah, si dhaqan ah oo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan dowladeed iyo dhaqan diimeed ah mid la kaalay. Waxaanan qababacda iska doonahayaa oo iska doonahayaa. Gobonimada ha waarto, Ramadaankan Allah naga aqbalo, runtana aan ku yutu'no jiljileecna. Shalayna waa diidaya, maantana waa diidaya. Hawiye Soomaaliya idinkaa ka mas-uula oo maxay tahay jijacaynta? Walaal aad baan kuu salaamaya iyo Sacdiye iyo macnaheedu markaad seed uga tihiin, waxaad uga tihiin caasimadii baad degantihiin. Caasimaddu waa caasimad la wada leeyahay, cununkaa leh. Shalay anaa waa diiday, haddana waa diidanaa. Dalka caasimadiisi weeye, tuulona uma qalanto, tuulo uma qalanto. Muqdisho reer leeyahay, idinkaa deganoo u badan. Xooggeeda iyo wanaaggeeda iyo iskaba raacintiisa iyo gunnimo ka bixinteedana idinkaa laydinka rabaa. Mas-uuliyadda aad leedahay iyo curadnimada aad leedahayna waa inaad qaadataa. Waxa meesha aad ummadda uga aadan tahay waa inaad qaadataa. Gunnimada ka dulqaada, dulmigana diida, waxna ha dulminina. Shalay dulmiga anaa diiday, maantana dulmiga anaa diidan, anaa isla ogeeniye. Jacayl waxaan hayn idiinma qabo, wanaag waxaan hayn wallaahi baanan idiin qabin, xumaan wallaahi baanan idiin qaadayn. Xumaan waxaa ku filan Xamar ununkaa leh. Caqli maahan, diinna maa. Waa tan hadda Farmaajo kaleeto anaa doonahaya, caqli maaha. Haddii laydinkeeda leeyahay 4 sannadood kiyo haysta hawiyenimaa daaroodnimaa lagu eryanayaa, sax maaha, mana qaadanto, noomana qaadanto. Oo ummadda Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddu naga saaray wanaag tusinteeda, isu soo jiidisteeda, Farmaajo ka dhicinteeda, dulle ka qaadisteeda, Amxaara ka bixinteeda, Maraykan ka dhicinteeda. War caqligeennu ha shaqeeyo, quruxda ummadda Soomaaliyeedna aan ka shaqayno. Dulligaana kuwa hadda saraakiishii baa la laynaya, dhalinyaradii baa la laynaya, tarab tarab baa loo laynaya. Waa ujeedaan, toddobaa mar lasoo aasaya, toddobaa lasoo soo kale. Diida oo ugu yaraan qalbiga ka diida, oo doqomaha diida, oo dulaysiga diida, oo maanta kufsiga diida, oo qamri ku dhaqista diida, oo qaad ku dhaqista diida, oo qaadla dowlad ma naqayo qor iyo xarabeele iska qaada qashinka iyo qarmoonka. Haddii Ilaahay yidhahdo sida ugu fiican ee ugu qurux badan. Aad baana idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ahaato bishii jihaadka, inta xun lala jihaadayay, inta fiicanna la qaadanayay. Waana mahadsantii.